Riyooyinkan markaad ku riyootay kadib, ducadaadu hadday ahayd "Ilaahow xoole isii, Ilaahow lacag isii, Ilaahow igu irsaaq maal" hadday ahayd, waad beddelaysaa hadda. Ilaahow xoole waa helayaaba, ee Ilaahow xoolahaas ama lacagtaas ama maalkaas mid ku fitnooba yaana noqon. Sidaa ducadaada u bedel biidni illaahi. Riyooyinkani waa riyooyinka ugu cajiibsan ee uu arki karo qofku. Riyooyinka qaar baad u malaynaya inay shar yihiin, hal macanay kusoo ururaya, kusoo biyo shubanaya, oo ah hanti badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaan ba Ilaahay haydan ku xafido. Kusoo dhowaada casharkaani oo aan uga warrami doono riyooyinka ugu cajiibsan ee qofku uu arki karo. Riyooyinkani haddaad ku riyooto, waxay ka dhigan tahay in Ilaahay kugu irsaaqi doono xoolo aada u tiro badan, maal, lacag in Ilaahay kugu irsaaqi doono. Hantiile hantidiisu ballaarato ayaad noqonaysaa. Riyooyinkan markaad ku riyootay kadib, ducadaadu hadday ahayd "Ilaahow xoole isii, Ilaahow lacag isii, Ilaahow igu irsaaq maal" hadday ahayd, waad beddelaysaa hadda. Ilaahow xoole waa helayaaba, ee Ilaahow xoolahaas ama lacagtaas ama maalkaas mid ku fitnooba yaana noqon. Ilaahu yaanan ku fasaadin oo ku fitnoobin xoolahaas, kollay xoolo waa helayaa. Sidaa ducadaada u bedel biidni illaahi. Riyooyinkani waa riyooyinka ugu cajiibsan ee uu arki karo qofku. Riyada koowaadi waxa weeye inaad ku riyootid geedaha midhaha dhala, geedaha midhaha la cuno ama la karsado laga beero oo dhala. Geedaha haddaa ku riyootid, sida timirta, cinabka, masagada, geleyda sabuulkeedii, wixii oo dhan, geedaha Soomaalida dhaqanka u leeyahay cunaan iyo kuwa beeraha caadiga ee cuntada ka soo baxaan. Haddaad ku riyooto geeda midhaha dhala oo midhahaasoo la cuno, aadanuhu cuno, waxaad ogaataa waddada waxaa kuugu soo jira hanti aada iyo aada u ballaaran, baasin fudud oo nasiiba ku helaysa. Cidkaa nasiib wanaagsani ma jirto, cidkaa nasiib fiicani ma jirto. Waa riyo cajiiba taas. Riyadan labaad weliba dadku inta badan shar bay u qaataan. Riyooyinka qaar baad u malaynaya inay shar yihiin, laakiin waa sidaa u fasirateen si ka duwan. Sida riyada gurigaadii oo gubanaya. Waxaa ku riyootay gurigaadii oo gubanayo, dambas ka noqon rababa, holcaya. Riyadaa haddaad ku riyootid, waxaa laga yaabaa waagu markuu kuu baryo, "Alla yaa ii fasira, xaggee ka raadiyaa, xagga ku dhac, xagga ku dhac," waad naxaysaa. Ha nixin. Riyadan aada iyo aad bay ugu fiican tahay oo u wanaagsan tahay fasirkeedu. Waxaana weeye gubitaanka guriga in noloshaadii hore ay gubatay, noloshii xoogaa ciriiriga ahayd, faqriga ahayd, shaqo la'aanta ahayd, xoogaa noloshii cakirnayd waa gubatay, nolol cusubaa ku bilaabmaysa ka dhiganta, nolol wanaagsan oo farxad leh, nolol ballaaran oo waasicoo barakaysan aa ku bilaabmaysa. Nolosha ciriiriga ahaydna waad iska bedelaysa, saasay ka dhiganta. Marka sida gurigaa u gubtay baa noloshii xumayd eed ku jirtay u gubanaysaa, kadibna nolol wanaagsan ayaa ku bilaabmaysa. Riyada saddexaadee waxa weeye inaad ku riyootid adigoo saaran maroodi ama maroodigaas aada yeelatay oo milkiyadaada soo galay. Laba mid weeye: inaad maroodigan ku riyootid inaad adigu leedahay, ama aada soo iibsatay, ama qof uu kuu hibeeyey, ama si kale oo dariiqooyinka saxda ah wax lagu yeesho aad ku yeelatay, ama meehee adoo fuushan oo saaran oo gaadiid ka dhiganaya maroodi ayaa ku riyootay. Qof walbana waxaan ka codsanayaa riyooyinkan qaarna aad maqasheen, qaarna aad maqli doontaan, mid ka mid ah walow haba ahaatee tan ugu yaree haddaad ku riyootay inaad commenti kusoo qortid, si aan kugu hambalyeyno ku dhahno nasiib badan baad leedahay. Marka maroodigoo isagoo aad saaran tahay ama aad yeelatay oo milkiday waa riyo fiican. Riyada kale xigta inaad ku riyootid weeye gurigaada oo biyo ku soo burqanayaan, bannaankay ka imaanayaan, il baa halkaa ka soo burqanaysa, biyaa soo daadanaya, soo burqanaya. Xaggee u socdaan? Gurigaaday u socdaan biyahaas. Ayadana waa riyo wanaagsan. Biyahani waxay ka dhigan tahay nolol wanaagsan baa kuu soo socota oo isbeddel kugu samaynaysa adiga. Laakiin shardi waxaa ah biyahaasi inay yihiin biyo nadiifa oo aan wasaq lahayn oo qurux badan, oo markaa aragti ahaan fiirisid biyo qurux badan oo aan wasaq lahayn oo nadiifa waa inay yihiin. Biyaha markaad arkaysid gurigaada kusoo burqanaya, biyo nadiifa waa inay yihiin oo qurux badan, biyo wasaqa kuma jiraan, xagga iska dhig. Riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid Adigoo guri dhisaya, gurigaasoo adigu aada leedahay, cid kale uma dhisaysid, guri adigu aada leedahay adoo dhisanayaad ku riyootay oo adigu aada fuundi ka tahay. Ma ahan guri adigu aada fuundi ka tahay oo aada dhisaysid oo ruux kale leeyahay. Ee halkan waxaa laga hadlayaa waxa weeye markay maalka iyo xoolaha badan ay tusayso inaad ku riyootid adoo guri adigu aada leedahay dhisanaya. Riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid adigoo saaran neef sac ah oo buuran. Sac caataa maaha, sac buuran oo cayilan adoo saaran. Waxay ka dhigan tahay xoolo iyo maal mar walba. Riyooyinkan hal macanay kusoo ururayaan, kusoo biyo shubanayaan, oo ah hanti badan. Hanti oo keliya maahan, hanti badan oo badan oo badan, oo adigu aada isweydiisid sidee baan xoolahan ku helay? Maadan soo dhicin, maadan soo khiyaamin, jiho kaloo xaaraamana kuguma soo gelin, si xalaalay kugu soo galeen, laakiin fudud oo easy ah. Ilaahay baa kula doonay irsaaqadaas, lianna Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono ayuu xisaab la-aan irsaaqayaa. Biyadihi kullu shay, shay kasta Ilaahay gacantu ku haya subxaanahu wa tacaala. Riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid adoo saaran dameer. Riyooyinka qaar baa waxay ka mid ah wax aad saaran tahay maroodiga, saca buuran iyo dameerka. Dameerkaas oo aadan codkiisa maqlayn. Haddaad dameerkaas saaran tahay uu yahay dameer qaylinaya oo qaaqda ku haya, ma ahan, baabka kuma jiro. Dameer baad saaran tahay, balse ma ahan mid ciyaya oo codkiisa aada maqlaysid, lianna Ilaahay wuxuu yidhi: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Hadduu sawdkiisa aada maqlaysid waa riyo xun, xagga iska dhig. Laakiin mid aadan sawdkiisa ama codkiisa maqlayn oo aada saaran tahay, iyaduna waxay ka dhigan tahay arsaaq iyo xoolo iyo maal baa Ilaahay kugu irsaaqayaa si fudud. Riyada ugu dambeysee sideedaadii waxa weeye inaad ku riyootid caano tiro badan, caano badan, caano yar ma ahan, caano badan haddaad ku riyooto waa riyo cajiiba. Riyadaasi ha dhayalsan. Ilaahay bari xoolahaad heli doontid in Ilaahay uu waddada saxdaa inaad ku hagto uu kugu toosiyo, kana baridid Ilaahay oo aad Ilaahay ka magan geshid inaad xoolahaasi ku fasaadid. Imisaa xoolo markay aysan haysan toosnaa, laakiin markay xoolo heleen qalloocday, xoolihii baa fasaadiyoo fitneeyey. Ilaahay taa ka magan gal. Haddaad ku riyootid marka caano tiro badan ama lagu siinayo ama agtaada yaal ama si un aad ugu riyootay, caanuhu waa inay yihiin caano tiro badan, aada u badan. Iyaduna waa riyo wanaagsan oo tusaysa inaad helaysid maal iyo hanti insha Allahu tacaala. Mid ka mida riyooyinkani ma ku riyootay oo ma aragtay? Hadday jawaabtaadu tahay haa, commentiga inagula wadaag, muuqaalkaana sheergaree oo sidaad adigu ugu faraxday walaalo kale oga farxi riyooyinkaa ku riyooday oo raadinaya macnahooda. Riyada koowaad maxaan dhahnay? Geed mirihiisa la cuno, mirihiisu geed miro dhala. Kow. Riyada labaadna maxaan dhahnay? Gurigaadii oo gubanaya. Riyada saddexaadna maxaan dhahnay? Adigoo dhisanaya guri adigu aada leedahay. Riyada afraadna inaad saaran tahay maroodi ama maroodi aada yeelanaysid, milkiyeysid. Riyada shanaadna maxaan dhahnay? Inaad dameer saaran tahay aada codkiisa maqlayn. Riyada lixaadna waxa weeye inaad sac buuran oo cayilan adoo saaran isku riyootid. Riyada toddobaadna waa inaad ku riyootid adiga oo gurigaadii arkaya biyo kusoo burqanayaan, banaanka ka imaanayaan, gudaha soo gelayaan, biyahaasoo ah biyo nadiifa oo qurux badan. Riyada ugu dambeysana waa riyada aad ku riyoonaysid caanaha tirada badan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido, Ilaahay muraadkiina ha sahlo, ducooyinkana ha idiin aqbalo. In badan baa idiin duceeyaa, waayo qalbigaygaad ku weyntihiin. Baaraka Allahu fiikum.